Maraykanka ayaa madaxweynaha Venezuela iyo saraakiil kale oo sarsare ku eedeeyey inay dalkaasi ku daadgureynayaan daroogo. Xeeralyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa ku eedeeyey Maduro inay Maraykanka geliyeen daroogo kokayiinta, islamarkaana ay daroogada u isticmaalayaan oo ay kula dagaalamayaan caafimaadka dadka Maraykanka. Abaalmarin dhan 15 milyan oo dollar ayaa la sheegay in la siinayo qofkii keena macluumo horseedi kara soo xidhitaanka madaxweynaha dalka Venezuela Master Maduro. Washington ayaa in muddo ah ku eedeynaysay madaxweynaha Venezuela musuq maasuq iyo kutumashada awoodda uu dalkaasi ku hogaaminayo. Hase ahaatee, dhowr jeer ayuu beeniyey madaxweynaha Maduro. Wuxuu sidoo kale Maraykanku taageeray hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido oo sanadkii tegay isku magacaabay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi Venezuela. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu eedeymo kusoo oogay saraakiil sarsare ah oo dowladda Venezuela ka tirsan, oo ay kamid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo garsooraha sare ee maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Venezuela. Xamse Xasan Cabdillahi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.